Hello. Connecting to audio and can't hear you. Dowladda Ilaahay sheekhay warkiisa. Arxamad Umar. Arbooskay. Hello. Cabdilwaanow. Codka kaa xir, codka kaa xir, saaxib. Saaxib kuma maqlo, saaxib kuma maqlo. Cabdilwaanow. Hello. Hello. Arwasakan kaa soo daa, wasakan kaa soo wacay. Arkuud kan kaa maqlay wasan ku jiro walba.
Computerka ku xiraya, computerka ninka u sameeyo maleh haddaan ka dhex galaya.
Okay. Laakiin Zoom ku aragtaa maad mo?
Yaa Zoom ku arkaa haddaan marka ku xiraya, computerka ku xiraya, mobilka ka soo galaya.
Okay. Telefoonka soo gelaysaa miyaa?
Hadduu ku xirmaya qadka xoogaa.
Okay. Hadda screenka waa ujeedaa maho?
Screenka ujeedaa. Inaan computerka raba inaan ku xirto kama rabo.
Ah, computerka soo gada best way waa ku tusi lahay maho? Screen ku siyaaba. Ah, Dell Technology adi miyaa?
Ya.
Ah, soo gal marka computer soo gal kadib screenka ku siyaaba adiga.
Ah, haddaan soo galo.
Haddaan ku arkaa, haddaan ku arkaa, hadda darageeda. Kadib marka screenka farta kaa saara u kaadi. Screenka farta kaa saara ay kaadi. Soco marka screenka qaado.
Kanaa iska xiraa marka kan mobilka iska xiraa. Ah, kan mobile baa iska xiray.
Screenka qaado marka.
Make host mise? Ashraf, oo mii maqashaa?
Si fiican. Euro USD tag. Okay, waxaan remove garay, waxaan ku tusaacsan saan macnaha baashi.
Yaa.
Waxaan rabaa inaan ku tusee, waxaan remove it.
Waxaan dhama kaa qaadaa, waxaan soo saaraa weeklyga maa ku soo saaraa?
No problem, waxaan tegi karnaa soo maahan, maanta baa soo calaamadsan karnaa maxaa.
Ah, sax waa. Okay, may macnaha waxaan hadda aniga saar lacagaha qaato dhan waa hadda lacagta Lacagtaan qaatana figtaas ii saaran, lacagtii aan fail garoobanay closekaas ii saaran. Lacagihii aan qaato dhan waa labadan waa qaatay mujido, lacagtaan waa qaatay bishaan oo dhan lacagaha qaatay waa.
Ah, ismaya waa kuwa fahmay qaabka ku qaatay, waa ku qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan macnaha ku tuso, soo maahan qaabka anaga baasha high lowdi iyo wixii dhammaa iyo aan
Meega hostiga adi aan kuu dhiibe kabacdi itustus horta gaariga qaabka.
ed Kadib waxay tahay talaa kusiis kor diray ma oo see usula shaqeysa arkaya markaas.
Yaa.
Markaan ku tuso kadib markaa aragto say u shaqeysa maaragtay, kadib waxaa kusii diray kuwa kale kusii darsay, kadibna extra strong waa shaqeey maho.
Sax waa.
Idhiba marka anaa xataa cashaan adoo ku wareeji.
Okay, waxaan rabaa iska qaadaa isu marka remove iga dheh.
Maanta.
Monthlyga ma ka bilaabina?
Ah.
Okay, monthly ka bilaabina.
Previous monthly high and low noo calaamaday.
Waxaan waagii adiga aan gula jooga igu dambaysanay ma aniga nidaam micnaha waxaan ka qaataa bas weekly, maxaa dhahay, aan dhahay price open iyo price close, barnaamijkaasaan ka fiiriyaa bas. Calaamaddan maa samaysana marka calaamadan xariiqad maa ku samaynaa mase waa calaamad?
Horizontal line.
Yaa.
Horizontal line amba rectangle taabta isticmaal.
Okay, verticalka horizontalka baa ka dhigaa.
Ah. Previous aan kure, previous side, not this month, previous aan kure, previous.
Previous monthly high iyo monthly low maho?
No. War previous monthly high lama ilowdo waa leedahay managa calaamad jiran
Wax soo ilowni anigu waxaad marra igu dambaysa isticmaalaya horta nidaamka horta fahansiiye adaa gudiyo maaga hostiga.
Ay idib.
Aniga balaayo kale igu shubeen.
Ka dhamo, ka dhamo, anaa qosol anta qosol ka dhameeyo. Anaa macnaha high lowdii aad review garaysaa rabo aniga ciidii degana, laakiin macnaha waa kala yareeyey maho.
Oo nin wixii badda ahayd ani hadda ku laabto waa keeni karaa oo yesterday high, yesterday low, barnaamijkii ha.
Anaa kaa fujiyey dhima hadda tega intaag wax kale ma ahan. Previous month ma joognaa? Had ma jeedaan?
Hadda ugu jeedaa shaashadda ismac noogu bilaari bisaa.
Macnaha markaan previous monthly high sawirto, inta waa monthly fib level, maaragta?
Previous monthly low iyo high, sax.
Waa Fib level, fibkii aad taqiinay aanu isticmaalo waa kow.
Sax.
Rule number one. Waxay
Number one maxaa calaamadaystay? Number one maxaa calaamadaystay?
Previous monthly high low bisha calaamaystay. Markaan calaamadaystay kadib waxaan sawiraa trend line. Trend line intaan ku sawiranaa isla levelka marka. Kadib trend linekaas impulse lagu jara. Marka impulsegaas lagu jaray, correction la gelaya, impulse kale maxaa ku taqiin?
Ah, sax.
Haddana suuqa markii uu maanta xaa ku xirmo, waxaa qasab ah inuu samaysto marka la yidhahdo price. Waxaa jira sheekada jirto. Marka monthlyga haddii uu ka furmo previous monthly high ka furmo, suuqu wuxuu samaystaa monthly high ama monthly low, wuxuuna ku samaysanayaa last first 2 weeks.
Sax.
Ma fahmaysaa? Kadib maxaa dhaca marka suuqii kor uu sii caddeeyo? Suuqaas waxay sheegaysaa inuu bullish yahay. Inta maxay tahay? Waa high high oo suuq ku socda, waa trend market, soo ma?
Ah.
Trend market muxuu ku sheegay? High high jiro suuqii. Maxay tahay? Asagoo high low usoo naqan, asagoo OB usoo naqan, sii cero maarata.
Sax.
Markaas waxay tahay monthly high rule wax la yidhahdo sameeyaa oo price delivery process lagu barto. Price waxay tahay suuqu wuxuu sameeyaa monthly high, wuxuu sameeyaa weekly high, wuxuu sameeyaa daily high, Wuxuu sameeyaa session high oo tegi doonaa, laakiin hadda waxaan baranaynaa waxay tahay kooda hore waxaan ka bilaabaynaa in noo fududeeya monthly high, waxaan noo fududeyhaayo inaan soo helno horta flip level ama key level soo helno. Haddana aan soo helno trend line levelka casay, trend line ka casay, meesha trend line ma qabto. Trend line waxaa ku raadi baa isku dhamaatay. Trend line xataa inta la keenay. Ma aragtaa?
Waan arkaa.
Wuxuu kuu sheegaa the market is bullish above the trend line. H4 tag, waxaa tag, market is bullish. OB bisa ku shaqeeya, bullish bisa ku shaqeynaya. Imise bullish OB adoo suuqa anya tago oo ixtiraamu waa fiiri duuba. Trend line muxuu ku sheegaa? The market is above the break of structure. Inta maxaa ka dhaca marka? Break of structure. Break of structure inta maxaa ka dhaca? Weeklyga marka. My friend, break of structure ku dhibi jiray maanta soo gogobma. Break of structure inta ka dhaca marka. Soo the market coming back to the bullish OB fakata, bullish OB fakata, bullish OB fakata, bullish OB fakata, bullish OB fakata ku jira mawjida.
Sax.
Waxaana ayaa ka mas-uula flip levelka maanta la aashay iyo trendline saaratay oo la isku daro. Maxaa la marka? Waxaa la confluence level. Wili waa
Sax.
Confluence level Allah. Sababta maxay tahay? Waxaa la trendline iyo maxaa ku kulmay, fiya ku kulmay, waxaa la relevant meeting points Allah. Marka waa very strong start, very strong weeyaan. Ko soo dhac haddana marka, haddana suuq marka maxay tahay? Muxuuna siinayaa? Monthly high una siinayaa. Kadib ayuu trendline soo jari kariyaa. Asagoo monthly high sameynin, trendline-ka maanta dib uma soo jari karin. Markaas maxaa jira?
Sax.
Weekly imaad maxaan sameynaa haddana? Process every week sameynayna. Maxaan sameynaa? Previous weekly high aan sameynaa. Waxaan hubsaynaa haddana price intuu ka furmo, price Monday intuu ka furmo, ishan beriga noo soo geli.
Session soo gashay, maxaa soo gashay?
Inta maxay tahay?
Session break.
Kow, lamo, saddex, afar. Monday open soo ma intuu ka furmo taqaana? Inside High and low ka furmo.
Halkaas waa. Halkaas ka furmay, sax.
Opening price-kan waxay kuu sheegaysaa the market will, macnaha inuu lowgan trap gareeyo oo trend cusub abuuro, ama inuu highgaas trap gareeyo oo trend cusub abuuro kuu sheegayo. Waa waajibba. Suuqu muxuu sameynaya markaas kadib? Wuxuu sameynaya weekly high. Marka weekly high meeqa bir ku sameynaya marka? Hadduu Monday kor u baxo, Talaaduu sameynaya. Hadduu highgan jabsado marka, highgan goormo jabsado marka? Shaloo jabsado marka. So xalna weekly high confirm inta isbuuc ka dhiman suuqa sell waa.
Sax.
Macnaha waxay tahay opening price inside shardigu waxa waaye inuu weekly high la sameeyo, weekly swing high la sameeyo. Waa isticmaali jirnay swing high, soo ma ahayn?
Ah.
Laakiin in swing high bis la sameeyo confirm gareehay price weekly meesha uu ka furmo. Hadduu inside previous range ka furmo, suuqaas wuxuu ku sameynaa weekly low, new trend, weekly high, new trend. Mise Laakiin haddii uu ka furmo above the previous weekly high, that marka is trending, waa kor u socda, high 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 low high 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 low ku socda.
Sax.
Marka hadduu below ka furmana waxay tahay is trending, low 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 high low low ku socda. So maxay tahay? Kana wuxuu ku ixtiraami doonaa bearish OB, kana wuxuu ku ixtiraami doonaa hadduu ka furmo above waay casan. Hadduu above ka furmo, wuxuu ku ixtiraami doonaa bullish OB aad dhihi jirteen. Hadduu hoos ka furmana waa trend market. Hadduu inside ka furmana, that market new trend oo abuur rabiya. Goormuna abuuraa? Markuu sameeyo weekly high iyo weekly low.
Sax.
Sir cajiiba ma tahay?
Waa ku fahmay.
Daily ma hadan daily. Okay, daily markaad timaado maxaa samaynaysa haddana? High and low waxaan kusoo gabagabeyaan ku dhahaa previous daily high and low, soo ma?
Preview daily high iyo
Aan kusoo gabagabeyey daily high. Marka sharcigu waa sharcigii suuqa intuu ka furmo xala marka insha, soo ma? Maruu ka furmo waxaa lagu leeyahay the market will either trap high and create new trend Or the market will either trap low and new create new trend. Suuq maxaa aragtaa marka? Previous trap gareeyay, hadda reverse abuuro, ma aragtaa?
Ah, sax.
Process is a process. Fahmaysaa? Soo soco haddana. Haddii uu ka furmo kor, haddii uu ka furmi lahaay xalay, haddii uu ka furmi lahaay above this, hadduu suuqan kor jir rabay, intuu ka furmi lahaay, means waxay tahay markaas that market is trending. Waxay tahay high high sameynayo, OB soo waa sii baxa. Hadduu below ka furmana, is trending down, down trend waay. Means waxay tahay waxaad haystaa break of structure, my friend. Marka markaa dhacay, markaa haysato, waxay tahay suuqii waxay tahay lower low sameynaya, point soo laabanaya, kadib waa sii baxa. Lower low high high sameynaya, point soo laabanaya, kadib waa sii baxa. Kanna maxay tahay? Insha adoo ka furmo waa indecision camal. Suuq waxay tahay the market will create new trend. Marka new trendiga marka waxay tahay the market will either trap this low, trap this high, then the market will go up. Hadda saaka sell lasoo baxay, hadda waxay tahay new trend. Kadib intaa lagu dhaqanaya, kadib intaa lagu rafanaya, kadib haddana soo dhaca amba lasii jabsaa. Laakiin inta ilaa Friday lama jabsan karo. Beriga intaa la tegaa, Friday inta la tegaa, kadib waxay tahay already the weekly high waa kana marka.
Sax waa.
Ya, marka sessionka haddana ima is the same. Kuwan yay ku yihiin marka flip levels marka ama key supply demand levels maarata. Haddana soo soco, intaa imaahe sessions, the processkii ilaa session waa keen. Aniga session waxaa ismaanaysaa marka daily cycle waxaa ismaanaysaa marka session hadda taa ku jirna newga furmo in markaa furtaa ismaanayna. Marka anaga newga hadda ma furmuli, hal saac ka dhig newga furmo kadib maxaa isticmaalayna marka? Waxaan isticmaalaynaa previous session high low. Inta maxay tahay labadan level waxay marka flip level noo eh. Marka anaga flipka aad tagina noo eh. Inta waxaa ka dhaca marka sessionka furmo, inta maxaa confirm ka eh? Break of structure. Break of structure wuxuu confirm naqanaa marka sessionka furmo, kasoo confirm ma. Ya, marka waxa idin qadi jir naqadi jir waxay ahayd break of structure confirmationkeeda ma haysan jirin, ma naqaan jirin, sirta ma naqaan jirin.
Kariga.
Runtaan raamute.
Yara 18.
Kadib Suuqa hadda intuu ka furo marka.
Yara. Sax.
Sessionka marka newga intuu ka furmi doonaa, wuxuu ka furmi doonaa below previous session high and low, soo maha? Maxaa aragnaa? Lower low marka, soo maha? Sessionka naftiisa muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa session low markuu furmo, maadaama trendiga down yahay, hoosaa la aadi doonaa. First 1 hour, 2 hour lagu samayn doonaa session low marka. Kadib ayuu macnaha suuqa kor aadaya marka, amba inta soo laabto wuxuu sameynayaa session high, kadib uu continuation ku siinaya.
Sax.
Marka muxuu ku dhacay?
Aad warkii dhacay.
Sheekadana waa
Marka maxay ahayd, maxaa kusoo gabagabaysay marka barnaamijka adiga? Barnaamijka marka hore yesterday iyo barnaamijka waa ka tagtay miya yesterday?
Waa ka tegey iska macnaha waa soo gabagabeeyeen oo previous levels waxaan kusoo gabagabeeyey previous monthly high and low ko. Ko, previous weekly high and low labo, previous daily high and low saddex, previous session high and low bis. Kadibna trendline soo qabsana marka trendline taa saara. Marka waxaan saaraa previous, maarata, aan saara bis trendline inta ku raadi, correction ku raadi, iyadana waa cancel. Waxaan cancelay high slow make badnaa, waa cancel. Soo gabagabeeyey kuwaan yaan ka dhigay flip level marka.
Sax.
Leftiga fiiri marka, say meesha flip u taha marka.
Leftiga u jeedaa walaa.
Ya, trendline haddana steps ku qabaa marka. Markaan helo flip levelka kadib aan trendline saara. Trendline muxuu xaqiijinaa? Suuqa inuu low low sameynaayo. Marka low low doo sameynaayo, session openka muxuu ii xaqiijinaa? Wuxuu ii xaqiijinaa lower lowga ama break of structure saxda bis. Marka sheekadana marka maxay tahay?
Waa dabeecad qofka inay ka dhadhacdo xoogaa maaragtay ya xoogaa macnaha yaab yaab camal yaab yaab.
Sax.
Sofa soo kulama ahan yaab yaab camal, yaab kulama yaab yaab camal ama kan camal. Saaxib, sheekada anuu suuq ku shaqeynay kadib sheekadan waxaa ku Rulka hadda ismaasho ku kordar.
Wallaahi. Barnaamijkii waxaa ku darsatay cusbo iyo dhanaanaa ku darsatay.
Yaa waa yaabaniyo, aniga waxaan idhi xaa qaldanaan idhniyo saan ayaa anoo yaabano marna waxaan sameeya waa laga ceshaa, waa yaabana, xaa qaldan anoo yaabanaan. Horta ilaah kuma samadiyo tabliiqan tabliiq war tabliiqan inta aaday aan ayaa anoo yaaban anoo galab duwaanka hadda joogo aan iska joogo hagaas hadda dukaanka joogo aan $100 iga khasaartay niyo goldiyan seelan ka rabay seelkii aan shakib iri waa lila booda niyo saan oror aan ka badsado waa taqaanaa, waa taqaanaa oror ka badsadaa rag waa lila booda sax stress aa darama hoos u aaday tirid waa dhacay, maxaa qaldan? Maxaa qaldan niyo? Maxaa qaldan? Bes tabliiqan aaday saaxib, ilaahan soo baray niyo baasha waxay tahay culus ma iska jira mogtahay. Kadib aan soo noqday saaxib, 4 bilaan qol isku xiran niyo saan iri siishan waxaa ku dhaco horta siishanow maxaa ku dhacay 4 bilood qol ku jiro niyo salaad soo dukaa iyo waa buri biyaa u kala saaray geedaniyo fahmaysaa?
Wallahi warka meeshaa ku soo fadhiisiine.
Waxaan kusoo fadhiisiyey saaxib, haddana waxaan hadda suuqaan intaan hadda suuqaan waxaa dhacda oga siishan ladan ku sugu waa aniga intaan ku sugu waa intaan tagana zoonkaan kusoo qabtaa maba iswaalaayibe adaaba kuu taalba.
Entryga qaabkee u qaadataa marka?
Entryga zoneka marka lagu soo laabto first hour, second hour, markii sessionka furmo aa lagu sameynaya mafaran. Kadib zonekana aniga ii ahlacsan levelka aan ii calaamay haddii la yimaado.
Isku mid aan horta ka
Rejection bearish candle bisa rasha candles bisa rasha candleskana waa ka hadla marka marka waxaan ku qaataa candles, waxaan ku qaataa badanaa candles aan ku qaataa, waa ka hadla umaleyna candles hata waa review gariyey. Waxaan ku qaataa candle noocaana strong bearish bullish engulfing, strong bullish engulfing, strong bullish candle bearish ku xogsaay waxaa la lahaa bearish harami. Waxaa arkaysaa suuq waa baxa mogtahay, rejection, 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 rejection oo bilaaba. Kadib markuu rejection bilaabo waa trap gareeya. Marka markuu trap gareeyo zonekan intaan ku haystaa, trap ku haystaa, intana waxay tahay session meelaha ama ka furmo. Waxaan sugaa 1 hour, 2 hour, 3 hour. Kadib maxaa haddana soo gelaayo 12 kana window sheekada aan dhihi jiray oo 15 minutes inaa 15 minutes joogo marka.
Barnaamij ku shaqeeyaa shiniyo kowde.
Ya.
Waxaan ku dhahay
Ha.
Waxaa la rabaa in wax ku shaqeeya ka dhex heshaa la rabaa, mogtahay?
Si fiican.
Haddii laakiin iska socoto eber waa.
War waxaan ku yiri sheekadan ani hadda waxay shaqaysaa, bal soo tijaabi sida ula shaqayso rulkan ka soo arag.
Maya, hadda aniga qaabka ii sharxa haysid waa qaabkii oo aan wax ku trade garayn lahay aniga oo si kale ah. Haddaad si u fiirisin isku meelaa ku biyo shubanina, ma garad?
Haa, si fiican.
Hadda meega hostiga hal mar ma sii kartaa?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Macnaha qaabka waxay ugu fiican tahay waxay tahay waa super easy. Emotional ma meesha iga baano emotional ka ogeysin jira.
Macnaha waa runta horta qaabka haddaad si u fiirisid isku wadaan nahnay.
War aniga geedka emotion hayaan si isaga control waayniyo naftayga dhacdaniyo lacagaan sameeya waa laga ceshaa, lacagaan sameeya waa wareeraniyo wixii waa aqaana saa.
Aniga hadda lacagahana qaata saaxiibo, sidaas ku qaataa kuu sheegaa. Lacagta u dambeyso aan qaato waa tanaa, lacagta u dambeyso aan qaato waa kanaa. Sessionka halkaas oo ka furmay. Waxaan ogaaday halkaas inay 15 minute CHoCH waxa la isticmaalaa barnaamijka ah oo inuu inta ka dhacay ogaada, ma garad? Suuqaana marka waxaas dhahaaye sessionkii furan wuxuu ahaay Asiana ku dhacdo. Asia badanaa Soomaaliya lama trade gareeyo, ma garad?
Si fiican.
London marka duu ka furmay London waa kanaa mugdidido marka entrygan London aan helay. See ku helay marka? Sidaa ku helaan rabaa inaan kuu sheego.
Si fiican.
Iyo qaabka aan qaato. 15 minute CHoCH-kan uu ii sameeyey, waana fiiqa CHoCH uu ii sameeyey oo micnaha CHoCH aan u qaadanaa, oo micnaha 15 minute CHoCH mididu halkaas ka dhacay.
Macnaha waxaa fiiqaasaa ku maamulo.
Haa, fiiqaas ay maamulo micnaha.
Indicatorna waa isticmaalka ku calaamadaha.
Suuqii aan ka Suuq, haa, suuqii marka intana 15 minute CHoCH ii yaalo, halkaasna 15 minute CHoCH. Kee lagu horumaray marka? Waxaa lagu horumaray Asianka marka oo dhammaaday, kanaa lagu horumaray. Already suuq inuu isbedelaan ogaaday oo halkaasi OB-gaana dhigtay, ma garatay? Kan halkaas OB-gaan saartay. Asia sessionkiya wuxuu ka dhigtay liquidity oo ka dhigtay oo qaaday. Kadibna ana waxaan isticmaalaa saddex barnaamij aan isticmaalaa. Saddexda barnaamij waxaa ka mid ah 4 hour, 4H iyo 15 minute, iyo waxaan isticmaalaa iyo 1 minute oo entry. Sideeta ma garat?
Rageed.
Kan structure ka waaye aan kusoo ogaanaa. 15 minute baa 99% waxaan ku dhex jiro waaba oo aan barnaamijyaha ka eegto. 1 minute waa entrygayga waa.
Early entry.
Marka qaabka wax ku qaatay iyo qaabka u fiirsaa marka rabaa inaan kaa dabageeyo. Kadib markaan aan helay OB-ga markuu imaado suuqii, aan naga qaad OB-ga markuu imaado 15 minute aan joogaa, 15 minute CHoCH aan helay, OB-giina waa la joogaa. Asian session wuxuu ka dhigtay liquidity uu qaaday Asian session markuu oo trap garay oo qaaday. Kadibna 1 minute si toos u tagaa. Okay, waxaan rabaa inaan ku tuso barnaamijka qaabka u qaatay.
Ma waa fiican tahay.
Marna way iga xirtay.
Beri Asian ku jirta maarata dadaa macnaha indicatorada maaragtay iyo sessionadaas aaminsaneen ba saxaabo si kor u shaqeeyo.
Waa kana calaamadda waxay sheegaysaa marka in Asiankii in la qaaday oo la trap gareeyay oo sheegaya oo la qaaday. Kadib waxaan suuqa marka maxaan ka sugaya? 1 minute CHoCH marka haddana ka raadsanaa ama 1 minute flip waxa lahayo.
Si raggeeda waa arkaa.
1 minute CHoCH-ka uu ii sameeyey, macnaha waxaan isdhahay inside barkaas oo ii saaran yahay kanalkaasaa lagu kanaa lagu soo laabanaa ama kanaa lagu soo laabanaa, labadaasaa dhigtay, ma garan. Khasaaradii dina waxaa waaye 0.1 percentage.
Ogaada saxaabo, qofkii macnaha hadda xataa trade waa u guuray, waa u guuray. Qofka markuu aniga waxyaabaa ihis waxaa kamid ah, mataqaanaa, suuqa ma calaamadin jirno, qofka inuu calaamadaysto waayo.
Maya, haddaana wax calaamadaysan waaba eber, ustaadi.
Waxa ihii jirna se.
Aniga hadda calaamadan
Xitaa macnaha
kadib labadana ka sugaayay. One minute CHoCH markuu ii sameeyey, labadanba waa ka sugaayay. Kanoo active iga dhigay. Marka active markuu iga dhigay, intaanba waan qaatay, ma garat? Waa entrygii ugu dambeeyay oo maanta oo kale hadda entry oo dhan ma qaadan, mashquula iska ahay.
Dhibaatooyin teleefon kama gala trade.
Risk marka waxaan ku xisaabtamaa risk reward ratio aan ku xisaabtamaa 11 badanaa. Waxaa igu yar hadduu entryga hadduu ka yar yahay, maxay 5R hadduu ka yar yahay maba qaatabo, laakiin targetkan ka suga hadduu 5R ka badan yahay waa qaataa, ma garat?
Si fiican.
Risk reward ratio-giga waa 11, mujeedido 11 waa.
Waa arkaa.
Sidaasaan waxaan ku qaataa 15 minute aana badanaa waqtigeyga ugu badan aan ku dhumiyaa.
Maalintee waa?
Maalintaan hadda ogaanayna waxa waaye, maalintan waxay ahayd shalay, maanta waa tanaa, shalay waa tanaa, doraad may shalay waa shalay, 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 shalay waa shalay, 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 shalay. Aa.
Waafajaa.
Shalay marka aniga kan markaan ka qaatay waaba ka laabtay suuqa dhan.
Marka sheekada ha ilowsay oo shaqaysaan kuu sheegaa, mogtahay? Horta shalay intee ka furan? Shalay markaad joogto.
Halkaanoo ka furma suuqa halkaasoo ka furmay.
Previous daily high markaa calaamaysto intee ku jirtaa marka? Ka hoos maho?
Haa, previous daily high waa kana oo haa kana kor waa lowna waa kana.
Warkan waa yesterday ka maalintaan haddaan rabto maalinta waa yesterday waa.
Yesterday waa.
Previous waa Maalintaan waa sheekh.
waa runta, yesterday waa yesterday. Kan yesterday waa maalintaa dhan ay noqonaysaa previous, sax waa.
Maalintaa naqee.
Lowgeed waa kana, highgiina waa kasaa.
Above hadduu suuqa ka furmo waa bullish baa lagu leeyahay, trendigaas waa bullish.
Ah.
Warkaas macadiya?
Cadi yahay warkaas.
Suuqan shalay waxay ka furantay above previous daily high.
In marka
Hadda muuqaal waxaan ku sheegay waxay ahayd hadduu above ka furmo, that market is trending. So waxaan bullish u biyan kugu shaqeey maayaan baa isku dayin.
Sax waa, laakiin adiga micnaha ma sheegaysid barnaamijkan lahayo.
AOB ana ma aqaan.
Supply and demand.
OB ma aqaan mo.
Supply and demand ma aragtay?
Ha.
Ma fiirinaysid, micnaha si concept ahaan adiga u baratay, ma garat?
Ha, macnaha qofkan waa u fuuda, aniga waa ii fuudaa. Marka aniga suuqa ana buy ka raadso, war haddaan rabo moving average aan isticmaalo, laakiin I have to know maxaan raadinaya. Marka qofka markuu hadduu buy raadayo ama sell raadayo, kadib amba smart money CHoCH ha isticmaalo, ama moving average ha isticmaalo, amba wax ha isticmaalo, amba kanas ha isticmaalo, qofku wuxuu raada markuu fahansan yahay suuqa in la trade waa fuudaaniyo.
Sax waa. Laakiin haddaan wax fahansanin, eber waabo.
Suuqa saaka markaa soo baxdo, waxaad raadaysa dama fahansanayni, amba sessionkan waxaad raadaysa dama fahansanayni. War hadda saaca la joogo, session hadda la joogo nagey, saaca la joogo nagey.
Waa kana, fiiri hadda.
Iyo
Saaga maxaa dhacay? Saaga hadda ma trade gareyn, saaga ma trade gareyn, saaga halkaasoo ka furmay suuqa.
Okay, shalay intay ka furantay?
Marka analysis waxaan ka bilaabaa.
Previous daily high low noo calaamaday, intay shalay ka furantay? Xal saaka intay ka furantay, suuqa ka furantay?
Micnaha saaka suuq maxaa halkaasoo ka furmay, halkaasoo ka furmay.
Previous daily high intay naga jirtaa marka? Daily high low, previous daily level intay naga jirtaa?
Previous day waa kana, low waa kana.
Highga caawa marka, highga noo calaamaday. Highga previous daily high waa kana, previous daily high waa kana, lowgan hoos nagama jiriyo.
High waa kasaa.
Xagga waa yesterday, brother, xagga waa yesterday. Ma rabno yesterday, waxaan rabnaa previous levels. Waa kana, maalintan waa sheekh. Highga nagi, highest point suuqa inta ka hor marka xal inta ka furan above mo, above mo, above.
Okay, meesha ka furmaa fiirinayna marka
Above waay.
Above waa, haa.
Means waxay tahay suuqa weli buy ku dhimay ama ku cadal ku cajaab, so in OB bisoo ixtiraama suuqa. Buyga meelahan gaari karayaa, new high sameyn karayaa.
Sax waa, waayo looma soo laabanin.
Above open waxay tahay Above open waxay tahay suuqaas buy ku dhiman, fahmaysa?
Haa, sax waa.
Ya, so buygaanu meelahaan gaari karaa marka point of interest hadda markaa.
Maadaama above oo yahay, buy weli ku dhiman micnaha.
Ha, suuqaas weli buy u dhiman. Hadduu below ka furmana, suuqaas sell u dhiman. So sellkaas goormuu soo aadi kariyaa marka? Buy soo aadi kariyaa markuu sameeyo daily low sameysto. Daily low meeqa ku sameeya marka? Daily low wuxuu ku sameynayaa Asianka iyo London ku sameysanaya nafteeda. Daily low wax time lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa Asianka iyo London. Amba Asianka wuxuu sameynayaa, Asianka waxay sameeyaa oo Londonka trap soo naqaa, amba Asianka an hoos aado oo London hoos aado oo soo naqaa. Hadda Londonka hadda new hore ka aada, buy ka aada, fiir, you see. Macnaha sheekadan waa qaab qaab yar, waa qaab qaab yar oo macnaha mucjisaa.
Marka aniga mas Aniga waa ku wareeray. Markaan wareeray kadibna qaacidadan waxaa qaatay oo 4H, 15 minute, 1 minute entry.
Haddana sheekadan Ha isku wareerin.
Barnaamijkaasaa qaatay.
Keliya waxaa ka isticmaalaysaa previous level intuu ka furmo suuqa, opening price, closing price bis ka isticmaal.
Marka barnaamijka adiga hadda oo isticmaashid, barnaamijka aa isticmaashid, saddexda ii kala sheeg, saddexda.
Saddexda waxay tahay opening price, horta levelkaa soo helay kow.
Okay, or marka hore levelkan soo helaa, level.
Kadib waxaad ogaanaysaa opening price intuu ka furma, above mase below mase inside.
Level. Okay, level marka hore soo helaa, kadibna open price soo helaa.
Opening price ka soo helay.
Okay, open price.
Opening price-ka haddii uu ka furmay above, suuqaas buy ku dhiman. Hadduu below ka furmay, suuqaas sell ku dhiman. Hadduu inside ka furmay, the market will create will trap high or low, kadib uu new trend abuuraa. Marka waa marka uu sameeyo liquidity, sell sell price liquidity.
Marka hore levelkaa soo helaysaa. Open price-ka hadduu above ka furmo, suuqaana weli waxaa ku dhiman buy. Hadduu low ka furmo, hadduu low
Below ka
above hadduu yahayna, buy ku dhiman. Below hadduu ka furmana, sell ku dhiman.
Si fiican. Waa anaa jooga casa, weli jooga meesha ku jira casa, beriga meesha ku jira waa casa.
Ah, marka labadaas markaa qaadatid, ka saddexaad kee waa?
Kan saddexaad waxay tahay session low in la sameeyo, session high.
Session hadduu yahay, maxaa la sameeyaa? Session high. Hadduu uu yahay daily.
Hadda Asian halaas waaye, Asian low, Asian high waa gasaa.
Ah, hadda suuqa anoo kaleeto waxay tahay, marka waxaa la sameeyey session low yaro sameeyey, lowgi intoo soo jabsaday, levelka soo jabsaday inta. Marka beri session kuu taa, marka inta beri session kadib waxay tahay session high u noqday, kadib uu suuqa soo qaadeen. Markasta ka qaaday, marka suuqa ka qaaday session ama session low aka qaaday session daily. Haddana ma haddii daily yahay, daily maxay tahay? Session high goorma hadda la sameeya? Waxaa lagu sameeyaa first hour, second hour, 3 hours lagu sameeyaa. Session low meeqa lagu sameeyaa? 3 hours. Daily hadduu yahay suuqa, macnaha markaad informationka aad soo hesho kadib, waxay tahay daily low goorma la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa Asian session ilaa London session. Marka qaar waxay tahay Asianka uu si oo trap garayha, marka qaar waa kanaa si trend fiican uu sameynaa, kadib uu soo gadooma. Fahmaysa? Daily low Kadib daily usoo noqonaa.
Sax.
Marka sheeka marka waa waxay tahay waa qaab camal waay. Marka weekly taa maxay tahay? Haddana waxay tahay weekly markuu Monday aad hesho informationka aad hesho, hadduu open inside yahay, weekly how sameynaa? Marka Talaado iyo Arbaco ku sameynaa, laba maalmo ku sameynaa, ama wuxuu sameynaa weekly low Talaado iyo Arbaco ku sameynaa, kadib uu gadooma. Hadduu above yahana, market keep trending.
Saacadda baraan.
Hadduu below yahana, the market keep trending. Still waxay tahay weekly high usoo laabanaya, kadib usii dhaca. Still maxay tahay? Weekly low usoo laabanaya, kadib usii baxa.
Hadda suuqan Hadda suuqan markaan helayo ani, maaragtay, waxaan ogaaday suuqaani
Waa sababta umadu qaldaan niyo sheekada madaxa maakno anta umadu qaldaan time frame wax baa ka tegan.
Waa runta, sheegada la isku qaldo waa ani micnaha Asian sessionka markaaba soo kacnabo, Asian sessionka ficiloo soo sameeyey, ficilka soo sameeyaa baa horta ka bilaabaabo.
Zoomka ma
Ficilka soo sameeyey maxaa ka mid eh? Labadaas ka dhal, sell to buy, sell to buy, mataqaanaa? Sell to buy wax la
Arwo ika daxar monthlyga sidoo kale waa monthlyga muxuu sameeyaa? Markaad aad informationkii soo hesho, inside markuu ka furmo, maanta high uu aada ama maanta low, meeqa ku sameeyaa mataqaana? 2 isbuuc ilaa hal isbuuc. Waa trick aan caadi ahayn. Hadduu above ka furmo, the market is trending, high high banu sameynaa, kadib OB usoo laabana, kadib waa sii baxa. Hadduu hoos ka furmo, the market is trending, low low yar usoo laabana, kadib waxay tahay OB usoo maanta usoo laabana, kadib waa sii dhaca. Waa simple trick, waana qadada keliya oo time framada ummadda xax looga siiyo. Qofkaan fahansanayna waxay tahay waa ku wareera. Waxaa lahaa price delivery process lahaa. Marka aniga waa ay dhibtay, waa daily bishaan ka fahansanaa jiro, weekly haddana ku diray, haddana weli weerarkaa jiro, maanta la tegin weli weerarkaa jiro, sii soo degtay marka.
Sax.
Say baa ku weeraraysa daa ogaanaya, laakiin weerarka maxay tahay beriga? Alxamdulilah ya hadda time frame lama sheegi karaan, time wax time frame lama sheegi karo, time frame wax la lama sheegi karo. Waxaan soo ogaaday, my friend, qaad qidadan sheekada inay tahay, sheekadan inay tahay ummaddan in laisku wereersaba. Sheekadan price markaan kuwan wereeri, kuwan lacagta ka qaado, kuwan lacagta ka cun, kuwan time frame lacagta ka cun, kuwan time suuqana mar kasta oo high samee loo sameynayo, wuxuu qaldo haya H4 time frame dadka ku talagelay, mar wuxuu qaldo haya tajin dadka ku talagelay. Mar laa ilaaha ila Allah, 190 digto, 190, fahmaysa?
Sax.
Marka saaxib macaana, systemkan marka saan u fahmi war aniga intaan fahansanaa mar horta jiraala aniga. Marka anyway waxay tahay alxamdulilah iyo suunku waa dhamaaday, midkaa soo abuurayna hadaaladi mid kalena soo abuura mase waxaa howlgaa gilta.
Ama howlgalgal waa midka loo soo abuur.
Ay.